Maraykanka ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland oo maalmahan hadalhayn xooggani ay ka socotay dhanka baraha bulshada. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale si cad uga hadashay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland ama Somaliland, iyada oo gudaha dalkaasi ay kasoo yeerayeen baaqiyo ku aadan aqoonsiga caalami ah oo la siiyo Somaliland. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Fox News in Maraykanku uu weli aqoonsan yahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku jirto Somaliland. Waxa uu caddeeyey inaysan jirinin wadaxaajoodyo rasmi ah oo u socda oo u dhexeeya Washington iyo mas-uuliyiin Somaliland ah oo ku saabsan aqoonsi dowladnimo. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib markii senatarka Maraykanka Ted Cruz uu gudoomiye oo ah guddoomiyaha guddiga hoosaadka arrimaha Africa u qaabilsan ee guddiga arrimaha dibadda ee Senadka Maraykanka uu ku booriyey Madaxweyne Donald Trump inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, isaga oo ku tilmaamay tallaabo istaraatiiji ah oo ka caawin karta Maraykanka in uu ka hortago saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha, Ruushka iyo waxa ugu yeeray kooxaha xagjirka ah ee gobolka Geeska Africa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ah ku sheegay, waa sidoo hadalka u yiriya, aqoonsigu ku dhow yahay ama aqoonsigu dhow yahay, isaga oo tilmaamay in Somaliland ay wada hadallo kula jirto saraakiil Maraykan ah oo dhanka difaaca iyo diblomaasiyiinta Washington ah. Si kastaba ahaatee, Maraykanku weli ma uusan bixin wax isbeddel rasmi ah oo siyaasadeed, waxaana uu ku adkaysanayaa siyaasadiisii hore ee ahayd in Somaliland weli ay ka tirsan tahay Soomaaliya.